أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الحج baan dhexdiisa ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baabu ducaa fi tawaaf, tawaafka dhexdiisa oo lagu ducaysto ayaan soo gaarnay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Ciisa bna Yunus qaala xadathana Ibnu Jurayj can Yaxya bni Cubayd can abiihi can Cabdillaahi ibn Saa'ib qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: maa bayna aruknayni, labada rugni dhexdooda, rugneynka yamaaniga waay, labada yamaaniga dhexdooda isaga oo leh: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Aayaddaa isagoo akhrinayo ku ducaysanaya ayaan maqlay buui: rabbanaa aatinaa, Rabbigayow nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana xasano nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, Ilaahu naarta cadaabkeedana naga dheere. Isagoo ducadaa ku ducaysanaya ayaan maqlay. Marka waa inay mashruuc tahay markii la dawaafahayo in la ducaysto, gaar ahaan markii meeshaas uu marahay nabigu waa ducaystay sala allahu alayh wasalam bayna ruknayn. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Yacquub can Muusa bni Cuqba can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu nabigu, idaa daafa, hadduu dawaaf fi lxaji iyo walcumrati, xajka iyo cumrada haddii uu dawaafhaya, awala maa yaqdamu, waxa ugu horeeya ee uu sameeyo, awala maa yaqdamu, marka ugu horeysa uu soo galo waay, marka ugu horeysa soo galo waxa uu sameeyo, fainahu yascaa halaathata adwaafin, saddex dawaaf buu samayn jiray. Saddex dawaaf, yascaa waa ordi jiray wey, halaathata adwaafin, saddex dawaaf ayuu ordi jiray, waa saddexda hore eh. Wayamshi, waa socon jiray, arbacan, afarna ayr buu socon jiray. Uma yusallii sajdatayni, laba sajdadood, laba ragcadood buu tukan jiray. Markii uu maaragtay dawaafhayo, dawaafka hore saddexda hore waa ordi jiray, waa ruclayn jiray, afarta dambena waa socon jiray, kadibna laba ragcadood buu tukan jiray. Baabu dawaafi bacda alcasri, wuxuu baab yahay casrka gadaashiis oo la dawaafo ayuu u baab yahay. Ma banaan tahay mise ma banaana? Way banaan tahay. Qaala xadathana Ibnu Sarxin walfadl ibni Yacquub, wahada lafdu qaala, waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can Abi Zubayr can Cabdillaahi bna Baza can Cabdillahi bna Baba can Jubayr bni Mudcim yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u koryeelaya sala allahu alayh wasalam, qaala wuxu uhi: laa tamnacuu, ha reebina, axadan axad oo yaduufu dawaafahaya bihada albeyti, beytkan isagaa dawaafahaya ha reebina, oo wayusallii tukanhaya ayata saacatin ama aya saacatin shaaa, saacadduu doonana maaragtay dawaafahaya tukanhaya, wayusallii tukanhaya aya saacatin shaaa, saacadduu doonana tukanhaya, min laylin aw nahaarin, habeen iyo maalin meesha ay noqotaba, qofkii maaragtay beytkan kada tukanhayaay ha ka reebina, dawaaf ha ka reebina, saacadduu doono ha dawaafee. Salaad uu tukanhayana ha ka reebina, saacadduu dooni ha tukadee, leyl iyo nahaar. Marka saa darteed waa inay awqaadda manhiya canhuga ah Kacbada markii la joogay iyo masaajidka maaragtay Kacbada waa inaan la reebaynin ee xilli kastaba ay banaan tahay weeyaan oon la reebaynin. Baabun adawaaf. Qaala Alfadl wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: yaa bani Cabdimanaaf, ilaa laa tamnacuu, halkaa ilaa miyuu allah buu leeyahay, laa tamnacuu, ha reebina, axadan axad ha reebina, axadkaasoo tukanhaya beytkan ku tukanhaya saacadduu doono oo dawaafhaya saacadduu doono dawaafhaya, reebina. Saas maarta yaa bani Cabdimanaaf intaasaa ku jirta. Baabu dawaafi alqaarini, wuxuu baab yahay qofka qaarinka ee xaj iyo cumro isku daray dawaafka uu dawaafhayaayo waa imisa, intaas iyo goormo waay, kaas ayuu baab yahay. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Yaxya can Ibni Jurayjin qaala wuxuu ihi: akhbaranii Abu Zubayr qaala wuxuu ihi: samictu Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu: lam yatuf, ma uusan dawaafin, annabiyu sala allahu alayh wasalam walaa asxaabuhu iyo asxaabtiisa toona bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwa ma ayna dawaafin, ilaa dawaafan waaxidan, hal dawaaf mooye. Oo waa dawaafkee? Dawaafuhu alwal, dawaafkii horeeyey. Dawaafka horreeyey waa kee? Markii u horreeyey ee ay soo galeen nabiga iyo asxaabtiisu, kow maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen dawaafulquduum bay sameeyeen oo Kacbada way dawaafeen. Dawaafka ay dawaafhayeenna dawaaf oo ma ahayn xaj ku saabsan ama cumro ku saabsan, maxaa la dhahaa? Dawaafulquduum baa yihahdaa. Kadib dawaafka markii ay sameeyeen waxay yimaadeen bayna Asafa waalmarwa, wayna dawaafeenoo maaragtay sacyigii bay la yimaadeen.
Sacyigaas muxuu yahay? Waa sacyigii xajkii iyo cumradii oo lasoo hormarsadayoo aan hadhow la dawaafi doonin weeye, mar labaad aan dawaafi doonin. Wuxuu yihi lam yaduf annabiyu sala allahu alayhi wasalam walaa asxaabu asxaabtiisa bayna asafa walmarwati ilaa dawaafan waaxidan, hal dawaaf mooye. Oo dawaafkaas waa kee? Dawaafku alawal weeye. Qaala xadathana Qutaybat bna Saciid qaala xadathana Malikun, Malik bni Anas, can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana asxaaba rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen macahu maciise ahaayeen, say maciise u ahaayeen asxaabtao dhan nabiga maciise ahaayeene, yani kuwii waxaa weeye isaga la camalka ahaa oo muqaariniinta ahaayeenoo isku dareen maaragtay cimradii iyo xajkii isku dareen, hadyigana wadeen, kuwaas weeye. Aladiina kuwaas oo kaanuu ahaayeen macahu maciisa lam yaduufuu ma ayna dawaafin xataa ramow intay ka gantaan aljamrata, jamradii intay ka gantaan, jamrat alcaqaba intay ka gantaan, dawaaf lama aynan imaanin baytka ay dawaafhayaan. Wa huwa kaasuna darafun, waa darafun min xadiidiha almutaqadim. Xadiidkan waan soo maray isagoo macnaha darafkiisii weeyaan. Xadiidka lambarkiisuna waxa weeyaan 1781 baan kusoo maray xadiidkaas. Marka nabiga iyo asxaabtiisa, gaar ahaan kuwii la socday, yani muqaariniinta ahaayeen, ma ayna dawaafin ilaa ay ka tuurtaan jamrat alcaqaba ay ka tuurtaan. Oo qoladii kale maxaa looga reebay mutamaticiinta ahayd? Qoladii mutamaticiinta ahayd ayagu markoodii hore dawaaf iyo waxay la yimaadeen sacyi oo cumradii ah, dawaaf iyo sacyi cumradii ah way la yimaadeen oy ka xalaaloobeen. Markan dambena dawaaf iyo sacyi xajkii ah bay la imaan doonaan, yay la imaan doonaan. Laakiin qolada muqaariniinta uhu markii hore maxay ula yimaadeen? Sacyi bayna safa walmarwa ah. Marka dambena maxay la imaan doonaan? Dawaaf keligiis abay la imaan doonaan oo ay kacbada dawaafi doonaan ay la imaan doonaan. Qaala xadathana Alrabiic bn Sulayman almuadin qaala akhbarana ashaaficiyu can ibni Cuyaynata can ibni Abi Najiixin can Caطaa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahaa, nabigu wuxuu yidhi: dawaafkii dawaafkaagan bilbeyti aad dawaaftay wa bayna asafa walmarwata aad dawaaftay, yakfiika wuxuu kaagaga filan yahay lixajatika xajkaagii iyo wa cumratika cumradaadii uu kaagaga filan yahay. Dawaafkan aada dawaaftay iyo sacyigan bayna asafa walmarwa aada samaysay wuxuu kaagaga filan yahay xajkaagii iyo cumradaadii kaaga filan yahay. Oo Caaisha markii hore ma ayna dawaafin oo sacyi mayna samaynin, ma ayna samaynin, dawaaf kalena mayna samaynin. Markii ay maaragtay ay xalaalowday kadib bay waxay samaysay dawaafkii dawaaf ifaadaha ahoo xajkii iyo cumradii oo dawaaf ifaadihii iyo sacyigii ayna markii hore samaynayn bay labadiiba hadda ay samaysay markaas. Marka sidaas bay waxay ku tahay markaa qaarina ay ku tahay oynan ahayn mid ay cumradii ka tagtay aynan ahayn. Qaala Shaaficiyu, Shaaficiy wuxuu yidhi: kaana Sufyaan wuxuu ahaa rubamaa qaala mid yidhaahda can Cataa can Caaishata, yani sidaas u wariyo markaa rasuulka kasii warisa Caashana. Wa rubamaa qaala inuu yidhahdo can Cataa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, oo markaa uu mursal yahayo Cada uu nabiga ka warinayo, can Cataa ana nabiya sal la alay slam qaala licaaishata radia allahu canha. Saas. Baabu lmultazami wuxuu u baab yahay isku dhejintii la isku dhejinayay beytka. Iltizaam, iltizamka waxay dhahdaa shay saa loo soo qabsado oo maarata la isku dhejiyey, saas oo kale iltizaam. Qala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can Yaziid bn Abi Ziyaad, waana daciif xadiidku, can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibni Safwan qaala wuxuu yihi: lamaa fataxa rasuul llahi markuu furtay sala allahu alayh wasalam Makata, Maka markuu furtay, qultu waxaan idhi: la albisanna waan xidhanhayaa wallaahi hiyaabi dharkaygaan xidhan. Wa kaanat waxayna ahayd daarii gurigaygu calaa ariiqi, dariiqu ayuu ku yaalay oo dariiq la marhayo ayuu afka ku hayay. Fala anduranna waan fiirin buu yidhi, kayfa sidii yasnacu uu sanceeyo rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, maanta rasuulka ilahay wuxuu sameeyo ayaan fiirin. Faindalaqtu waan tegay oo fara'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam qad kharaja isaga oo soo baxay min alkacbati, kacbada ka soo baxay, kacbadii uu ka soo baxay. Wa huwa wa asxaabuhu, isaga iyo asxaabtiisuna, qad istalamuu waqad istalamuu ay maaragtay ay masaxeen oy taabteen albeyta, beytka ay taabteen, min albaabi laga soo bilaabay albaabkii ay ka soo baxeen ila alxatiimi xajarulaswadka laga soo gaadho, ila alxatiimi xajarulaswadka laga soo gaadho. Intaasay gacanta iyo saa u mariyeen maarata albaabkii ay ka soo baxeen ilaa xatiimkii jihadaas ayay saa u mariyeen, rugnigaas markaas ayay saa u mariyeen min albaabi ila alxatiim.
Ayay gacanta saa ugu soo masaxeen. Waqad wadacuu iyaga walxaal qad wadacuu ay dhigeen huduudahum dhabanadoodiina cala albeyti dhabanka ay saareen, beytkii darbigiisii ayay dhabanadoodana saa ay u saareen. Wa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wasatahum uu yahay dhexbartankooda, dadkaas ka soo baxay intay cadadkooda ahaayeenba uu dhexdooda ku jiro ayaan maaragtay ayaan arkay buuri. Xadiisku waa daciif baan dhahnay. Qaala wuxuu ihi xadathana Musadad qaala xadathana Ciise bn Yunus qaala xadathana Almusana bna Sabax can Camr bni Shucayb can abiihi qaala wuxuu ihi duftu waan dawaafay maca Cabdillaahi, Cabdullahi bni Camr bni Caas waaye, maciisa ayaan dawaafay buu ihi Kacbada. Falamaa ji'naa markaanu nimid dubura alkacbati, Kacbada gadaasheeda markaa nimid. Dubura alkacba, dubura alkacba maxaa laga wadaa? Kacbadu hal albaab bay leedahay. Halkaa albaab waa xaggii hore dabcan. Marka albaabka gadaashiisa wixii ana waa dabadeeda bay noqonaysaa. Marka dubura markaan maraynay dubura alkacba oo ah muxuu ahaa weliba dhanka yamaaniyeenka ay ka yaalla albaab ay dabadooda tahay, halkaa markaan maraynay duftu maca Cabdullaahi baan dawaafay buu yihi, Cabdullahi bn Camr bn Caas. Falamaa ji'naa dubura alkacbati, Kacbada gadaasheeda markaan nimid ayaan qultu waxaan idhi: alaa tatacawadu, miyaadan magan gelaynin? Qaala wuxuu yihi: nacuudu billahi min annaari, Ilaahay baa naar ka magan gelinaa. Bimacnaa meeshaas waa meel lagu ducaysto oo markii la dawaafayo halkaa markuu nabigu marahayo waa ducaysan jiray. Uma madaa waa tegey Cabdullaahi, waa socday xataa istalama alxajara, ilaa uu xajarka maarata uu ka taabto. Kole kitaabka shaarixa waxaan ka arkay inuu leeyahay Cabdullahi bnu Camr bnu Caas, laakiin inuu Cabdullahi bnu Cumar yahayna ma ogi. Xataa istalama alxajara, xajarkii intuu ka taabtay, wa aqaama bayna aruknayni, labada rukni dhexdoodana waa istaagay, iyo walbaabi, albaabka dhexdooda ayuu istaagay. Fawadaca sadrahu laabtiisiibuu, fawadaca wuxuu dhigay sadrahu laabtiisii ayuu saaray, derbiga saaray wey, iyo wajhu wejigiisii, iyo wadiraacayhi labadiisii dhudhun, iyo wa kafayhi labadiisi kaf, haakadaa wabasada bastan, saas intuu isu kala fidiyo gacmihii iyo dhabankii iyo laabtii saa yidhi ayuu saa kacbadii ayuu isugu tiiriyey oo laabta ugu saaray maarata. Uma qaala wuxuu ihi: haakadaa sidaa ayaan ra'aytu ku arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yafcaluhu isagoo falahaya, saasaa nabiga ku arkay buuri. Xadiidkana waa daciif isagana. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Camrin, Cubaydullahi bna Cumar bna Maysara qaala xadathana Yaxya bna Saciid qaala xadathana Asaa'ib bna Cumar Almakhzuumiyi qaala wuxuu yidhi: xadathanii Maxamed bna Cabdillaahi bna Saa'ib ayaa ii warramay, can abiihi isagoo iga warramaya, annahu isagu kaana inuu ahaa yaquudu midkii hogaamiya Ibna Cabaasin, Ibna Cabaas ayuu hogaamin jiray oo gacanta hayn jiray. Goorma? Waa markuu indhabeele. Fa yuqiimuhu wuxuu istaajin jiray cinda shuqati thalithati, jihada saddexaad. Shuqada waxaa laga wadaa jihada ama naaxiyada. Fa yuqiimuhu cinda shuqati thalithati, dhanka jihada saddexaad ayuu istaajin jiray. Oo jihadaa saddexaad waa tee? Mima yelii waxa la xidhiidha ah, mima yelii arukna, rukniga waxa la xidhiidha waa rukniga waxa weeyaan xajar aswadka uu ku jira wey, alladii kaasoo yelii la xidhiidha alxajara, ruknigaasoo la xidhiidha xajarul aswadka la xidhiidha, oo mima yelii albaaba, albaabka la xidhiidha, albaabkana la xidhiidha. Bimacnaa waxaa weeye albaabka iyo xajarul aswadka rukniga uu ku jiro inta udhaxaysa halkaasaa istaajiyey buuri. Xajarul aswadka rukniga uu ku jiro iyo albaabka inta udhaxaysa halkaas ayaan istaajiyey. Markaas ayuu wuxuu yihi fayaquulu wuxuu dhahayay markaa Ibn Cabaas, fayaquulu lahu wuxuu u dhahayay Ibn Cabaas, Ibn Cabaas baa wuxuu u dhahayey: umbi'ta, ma laguu warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yusallii mid tukada haahunaa meeshan, meesha nabigu mid ku tukada inuu ahaa ma laguu sheegay? Saasuu yihi. Fayaquulu wuxuu dhahayay: nacam, haa. Fayaquumu markaasuu istaagi jiro, fayusallii markaasuu ku tukan jiray meeshaas wuu ku tukan jiray. Marka fayusallidaas ducana way noqon kartaa bay dhaheen culimadu, oo maaragtay inuu qofku ku ducaysto halkaas oo ku allabaryado, iyo inay salaadba uu ku tukanayay, labadaba way isdhex kartaa lafdiga fayusallida ah. Kana waa daciif, waa saddexdan xadiisba ee Multazim kusoo aroor, saddexduba waa daciifiin wey. Baabu amri safa walmarwa, wuxuu u baab yahay Safa iyo Marwa amarkooda, xaaladoodu waxa ay tahay, dawaafka la dawaafahayo waxa uu maaragtay uu yahay, inuu maaragtay waajib yahay iyo inuusan ahayn, in laga tegi karo Iyo inaan laga tegi karaynin, saas wey. Qala xadathana alqacnabiyu can Maliki can Hishaam bni Curwa xa waxadathana ibn Sarx qala xadathana ibn Wahb can Maliki can Hishaam bni Curwata can abiihi anahu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi licaaishata, Caaisha ayaa waxaan u idhi haddaan Curwo ahay, zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaaskiisa ahaa, wa ana yowmaidin xadiiu sini, habaryar bay wiilka u tahay Curwe, xadiiu sini aan ahay, mid da'yar oo dhalinyaro aan ahay. Ara'ayta, bal iga waran habaryaray, qowl Allahi caza wajala, Ilaahay qowlkiisa, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaahi, aayaddaas tafsiirkeeda. Famaa uraa, uma malaynhayo, calaa axadin axad shay-an, calayhi shay-an, yani shay korkiisa inay wax yihiin, anlaa yatawafa bihimaa, inuusan dawaafin, inuu dembi haddii macnaa uu ka tago oo sacyiga bayna Asafa walmarwa uu ka tago, inaan wax dembiihi ka saagaadhaynin baan u malaynaya, saas yidhi. Oo saas buu ka aayadda uu ka dhadhansaday, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, aye faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa. Sidaasuu wuxuu ka qaatay inay yacnaha ay tahay arrintu qofkii aan dawaafin oo iskaga taga dawaafka, yani adawaaf bayna Asafa walmarwa, ruux iska daayaayo inuusan wax dembiba a korkiisa ahayn, saas buu ufahmay. Marka saasuu u weydiiyey, saasuu yihi marka: famaa uraa, ma malanhayo, calaa axadin axad oo yani, famaa uraa, ma malanhayo, calaa axadin shay-an anlaa yatawafa bihima, inuu mase dawaafin oo iskaga tago inay waxba kasoo gaadhayn. Qaalat, waxay tihi Caaisha radi allahu canha: kala, arrintu saas ma ahaad fahantay. Low kaana, haddii uu ahaan lahaa, kamaa taquulu, yani sida aad adigu tafsiirka iyo saad u fahantay, haddii arrintu ay ahaan lahayd, kaanad waxay ahaan lahayd falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihimaa, oo meeshaa nafyi baa iman lahaa. Hadda aayadda nafyi kuma jiro oo an yatawafa bihimaa wey. Ee haddii ay maarata sida adiga aad u malaynaysa ay tahay anlaa yatawafa bihimaa, inuusan dawaafin wax dembi kuma sugna, saasay noqon lahayd. Saana ma aha. Inamaa unzilad, waa la soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayaddan iyadaa, fi lansaari. Sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa niman ree ansaareed ayaa lagu soo dejiyey sababkood. Maxay ahay nimankaas? Kaanuu waxay ahaan yuhiluuna kuwii u xidha almanaata, limanaata, sanamka Manaata la dhihi jiray bay u xidhan jireen oo usoo xajin jireen. Sanamkaas ayay usoo xajin jireenoo ay soo dawaafi jireen marka hore. Markay usoo xajinayaan, markay isagoo soo dawaafaan kadib bay Kacbada iman jireen, saas way. Kaanuu yuhiluuna limanaata bay u xajin jireen. Wa kaana Manaata wuxuu ahaa xadwa Qudaydin, meeshaa Qudayd la yidhaahdo ku-aadkeeda iyo muqaabilkeeda ayay ahayd. Wa kaanuu waxay ahayn yataxarajuuna kuwii dhib ka arkaa an yatadawafuu, inay dawaafaan. Mar haddii ay ka yimaadeen, ay Manaato usoo xajiyeen, oy Manaato soo dawaafeen, oy haddana Kacbadii yimaadeen oy dawaafeen, inay haddana muxuu ahaa bayna Safaa walmarwati ay haddana ay sacyi sameeyaan, kaas bay iska ilaalin jireen oo waxay ku ekaan jireen sanamkooda Manaata soo dawaafitaankiisa iyo Kacbada dawaafkeeda, intaasay ku ekaan jireen. Marka arrintan yani diintooda markaas inay Safa la dawaafo ma aysan ku jirin. Ilaahay caabudahayeen, maaragtay diintu amrahaye wey ee Manaato aha. Shaydaanku u waxyooday, muusan geedkaas angegane ama dhagaxa waxba muusan amraynin, shaydaan wuxuu u yeedhiyey bay ahayd. Wa kaanuu yataxarajuuna an yatadawafuu, inay dawaafaan bay dhib ka arkayeen bayna Asafa walmarwati. Falama jaaa alislaamu, islaamku markuu yimid ayay sa'aluu rasuul Allahi, rasuulka Ilahay weydiiyeen sala allahu alayh wasalam, can dalika, arrinkaasoo waxay dhaheen: arrintanadu xaalkanagu saas buu ahaaye, xaalkanagu muxuu noqono? Anagu ma saasaan uga joogaynaa mise de maxaan samaynaa waay? Faanzla allahu caza wajala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, Ilaahay calaamaadkiisa, diintiisa calaamaadkeeda, Ilahay diintiisa calaamaadkeeda ayay ka mid tahay in la dawaafaayo. Wixiinii hore jaahili buu ahaa iyo gaalnime, xaggaa isaga tuura weeye. Ee waxaa weeye shacairta Ilaahay, diintiisa Ilahay, shacaairta diinta Ilahay shacairteeda ayay ka mid tahay wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Khalid bn Cabdillaahi qala xadathana Ismaaciil ibn Abi Khalid can Cabdillaahi bni Abi Awfa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ictamara, waa cumraysto, fadaafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay. Cumradaas waxay ahayd cumrat lqadiya ayay ahayd insha Allah. Cabdullahi bn Abi Awfa ayaa wuxuu yihi ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam ictamara, waa cumraystay. Falamaa daafa bilbeyti, beytka markii uu dawaafay oo wasallaa uu tukaday khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa, ragcatayn uu ku tukaday, wa macahu maciisana man yasturuhu min annaasi, dadka inay hormaraan dadka xanibahayay oo ka reebahayena way jireene. Faqiila licabdillaahi baa waxaa la yidhi: adakhala, miyuu galay, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alkacbata, kacbada miyuu galay? Marka iyada ah kacbada miyuu galay?
Cumrat lqadiya markii uu nabigu sameeyey Kacbada miyuu galay? Waa maya. Cumrat lqadana maxay ahayd? Waxay ahayd yani heshiiskii uu la heshiiyey markii Cumrat Xudaybiya ay ka hor istaageen sanadka dambe inuu yimaado oo uu sanadka isagaa uu heshiis kula galay inay maaragtay uu soo cumraysan doono. Mar haddii arrintaas lagu heshiiyey, heshiiska ka mid ma ahayn inuu Kacbada furaheeda qaado, gudaheeda inuu galo, arrimahaas heshiis kuma jirin. Waxaa kaloo aan maaragtay meesha ay jiray Kacbada inay ka buuxeen asnaamtii, asnaam inay ka buuxday iyo sawiro iyo waxyaala maarata qurun ah inay ka buuxeen Kacbada gudaheedana way jirtay. Marka nabiga laftiisu xaajo uma sii qabin marka iyada ah inuu maaragtay gudaheeda galo ousan maaragtay markaas yani awood uusan ulahayn uu kaga bixiyo macaasida ay asnaamtaa ka buuxda Kacbada gudaheeda. Marka saa darteed buusan Kacbadii uusan gelin oo maaragtay uu isaga iyada lafteeda ba martiba markaa ku ahaa, ila martiba ku ahaay. Qala wuxu la Bukhaariba waa wariyey, Muslimna waa wariyey, jumlat adukhuuli faqad buu yuu Muslim wariyey. Qaala xadathana Tamiim ibna Muntasir qaala akhbarana Isxaaq ibna Yuusuf qaala akhbarana Shariiku can Ismaaciil ibna Abi Khaalidin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdullahi bna Abi Awfa bi hada alxadiidi, xadiidkan hadda aan ka soo baxnay isagoo oo warinhaya. Zaada wuxuu ziyaadiyey uma ataa wuxuu tegey nabigu Asafa walmarwata, Safiya Marwe ayuu tegey. Fascaa wuxuu orday baynahumaa dhexdooda sabcan toddoba ayuu orday. Uma xalaqa ra'sahu madaxiisii buu xiiray. Intaas ma ahaa ka mid maaha xadiidka. Uma xalaqa ra'sahu intaas daciifo waay oo saxiixa xadiidka ka mid ma aha maarata. Ee nabigu muxuu ahaa ma uusan xiiranin, mayna caddayn riwaayaadka kale inuu nabigu xiirtay. Qaala xadathana Annufayliyu qaala xadathana Zuhayr qaala xadathana Caطaa ibna Saa'ibin can Kasiir ibna Jumhaan ana rajula baa qaala wuxuu yihi licabdillaahi ibna Cumar bayna Asafa walmarwati, Safi iyo Marwo dhexdooda Cabdullahi bin Cumar oo marhaya ayuu wuxuu ku yihi yaa Abaa Cabdiraxmaan, inii aniga araaka waan ku arkayaa tamshi inaad soconayso bayna Safa walmarwa inaad soconayso tartiib isaga socoto, wannaasu dadkuna yascuuna way ordahayaan. Maxaa xaaladaas maxaa jira oo aadan u ordaynin dadku waxay samaynayaan aadan u samaynaynin? Qaala wuxuu ihi in amshi haddii aan socdo faqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yamshi isagoo soconhaya ayaan arkay. Wa in asca haddaan ordana faqad ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yascaa isagoo ordahaya. Wa ana shaykun kabiirun, anigana hadda da'baabanahayo nin orod maaragtay orodka u xiisa qababa ma ihi. Yani sacyiga bayna Safa walmarwa la sacyiyaana ma aha sacyi inta orodka laga bilaabo Safa laga bilaabo Marwa lagu tegahaya ma aha. Safa marka laga soo dhaqaaqo, Safa waxay waa taag iyo meel buuro koreysa waayo, hoosteedana waxaa ku yaalla tog baa ku yaalla, toggaa ku yaalla dhanka shana waxaa ku yaalla Marwo oo Marwana taag bay ku taalla, waa laba buurood. Marka Marwo markaad ka soo Safa markaad ka soo dhaadhacayso hoobad waayo. Marka qofkaas hoobadkaas tartiib buu u soo soconhaya. Hoobadkaas markuu lagta cagta soo saaray iyo jeexa godka markuu soo ayuu nabigu ordi jiray sala allahu alayhi wasalam. Markii uu haddana kor u fuulo ayuu maaragtay ayuu haddana socon jiray. Marka kulligeed oo dhan Safi iyo Marwaayo mid laiska orda ma aha, ee inta la ordaayo waa intaas dhaadhaca ah webiga toga dhexdiisa ah, lagta dhexdeeda intaasaa la ordahaya, inta la ordahaya ay tahay. Haddii uu saa ujeeda uu leeyahay nabigu yani bayna Safa walmarwa ina waa ka socon jiray ina waa ordi jiray, sax waay. Haddii lafdigan kale ee daba dhigaya ana sheekhun kabiirun ay tahayna oo uu marka isaga lagta dhexdeediiba uu aayar iska socsoo ordaynina, hadda sheekhnimadaas iyo duqnimadaas darteed buu la ordilayahayo ay saas u tahay markaas. Marka taas wax dhibaa ma laha, saasay noqonaysaa markaas. Wa ana sheekhun kabiirun. Baabu sifati xaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xajka nabiga sifadiisii iyo tilmaantiisii ayaan halka ka gelaynaa. Waana xadiis dheer, kitaabka sadiradiisuna way isu dhow yihiin. Marka qabta haddaan yar satrado oo maarata aan ka leexdo saas way. Qaala xadathana Cabdullahi bna Moxamed Annufayli wa Cuthmaan ibna Abi Shayba wa Hishaam ibna Camaar wa Sulaymaan ibna Cabdiraxmaan Addimishqiyaani. Wa rubamaa zaada inuu ziyaadiyaa laga yaabaa raggan xadiidka wariye bacdum qaarkood calaa bacdin barka kale alkalimata iyo washaya inay wax dheerdheer yihiin oo mid wax uu sheegay ka kale uusan sheegin baa dhici karta. Qaaluu waxay yidhaahdeen xadahanaa Xaatim ibna Ismaaciil qaala xadahanaa Jacfar ibna Moxamed can abiihi Moxamed qaala wuxuu dakhalnaa waxaan u soo gallay calaa Jaabir bni Cabdillaahi baan u soo gallay radia allahu canhuma.
Falamaa ataynaahu, falamaa intahaynaa, markaan kusoo intaynay ilayhi isaga ama u nimid, ayuu sa'ala wuxuu weydiiyey can ilqawmi, dadkii u yimid ayuu warsaday. Kan waa ina kuma, waa magicii kan, kama kee waaye, kama kee waaye, yani dadkii u yimid buu warsaday ee soo booqday. Xataa intahaa ilaya, intuu aniga iga soo intihoodo. Ninka uu kusoo intahay xadiiska inoo weerarayaan waxa weeyaan Maxamed ibn Cali weeyaan, oo Jacfar aabihiis ah. Xataa intahaa ilaya, intuu aniga igaga soo dhammaado oo yani aniga aan ahaaday qofka ugu dambeeya dadkii ee uu su-aal weydiiyo. Faqultu waxaan idhi bui ana yawmaidin, faqultu waxaan idhi ana, faqultu waxaan idhi ana Maxamed ibn Cali ibn Xasan ibn Cali weeye, ibn Abi Taalib, silsiladaas waay. Faahwaa, markaan isu sheego idhi Maxamed ibn Cali ibn Xasan baan ahay, ayuu faahwaa biyadihi, gacanta iisoo fidiyey, ilaa ra'si, madaxayga, madax ayuu gacanta saa iga saaray. Fanazaca wuxuu siibay zirii, guluuskaygii alcalaa ee sarreeyey, guluuskii kore ee qamiiska uu ku qabay ayuu saa fag uga siiye o uga bixiyey. Uma nazaca, haddana wuxuu siibay zirii, yani guluuskii alasfali ee hooseeyey, haddana qamiiska xagga hoose kaga xidhnaa. Uma wadaca wuxuu dejiyey yadda kafahu, gacantiisa, sacabkiisa ayuu bayna thadiya, labadeeda naas dhexdooda ayuu calaa cashar saa iga saaray. Macnaha tarxiib iyo raalli ka noqosho iyo inuu maaragtay uu jecel yahay arrintaa iyada iyo soo dhaweyn waayo. Wa ana yowmaidin, maalinta iyadana ghulaamu shaabu, nin dhalinyaro ah ayaan ahaa. Faqaala wuxuu ihi marxaban bika wa ahlan yaa ibna akhi, walaalkii wiilkiisiyow soo dhawow oo maaragtay de waa maarata meel waasaca timid weeye, oo yani xaalad meel iyo meel lagaa jecel yahay waay. Ahlan, marxaban bika wa ahlan weye ya bna akhi. Sal waxaad weydiisaa camaa shita, bal wixii aad doonto ee maaratay aada gocanayso ee arrin diineed ah bal iwarso. Fasa'altuhu waan weydiiyey buu ihi, wahuwa acmaa, walxaal huwa acmaa uu yahayoo markaa Jaabir uu indhabeelay. Wa jaa waxaana yimid markaas waqtu salaati, salaada waqtigeedii baa yimidoo xilli salaadeed baa nagu soo aadanayo, xilli salaadeed baan u nimid. Faqaama waa istaagay, fii nisaajatin buu istaagay, yuu ku istaagay, fii nisaajatin buu ku istaagay, go yani maro uu huwanaa waayo. Nisaajadu waa laba maro oo laysku tolay, macnaha oo yani aada mooddo inay hadda tilmaam sida laga bixinayo, laba maro oo sidii maaragtay dhaxanta si ay u celiyaan xoogaa saas laysku kabkabay. Fii nisaajatin buu ku istaagay multaxifan xaal uu yahay bihaa mid maaragtay garbaritay, mid garbaritay. Oo iltixaafka waxa weeye marada inaad darafna xaggan mariso, darafna xagga ka tuurto oo kaleeta ayaa iltixaafka la yidhahdaa. Multaxifan uu yahay bihaa, yacni thawban maro oo mulafaqan ah, mid mulafaq ah laysku dhadhajiyey wey, mulafaq aan yani hal nooc ka koobnayn. Kulamaa wadacahaa, kulamaa wadacahaa, mar kastoo uu saaro calaa mankibayhi, maradii intuu saas uu u tuuro, uu garabka saa ay u saaranto, ta kalena saa u saarto, rajaca way soo noqonaysaa, darafaahaa baa soo noqonaysa ilayhi. Marada markuu saa garabka u saaraba maradu way soo sibqan, tanna way darafaahaa baa soo noqonaysa ilayhi.